Isku filanay si aad doonto u rido.
Waay inaad waay ku soco inaad.
Madaxweynaha qaranka.
Boqol dhe, 100 cisho inaad 100 cisho.
Isku filanayso. Hibaaq waxay leedahay waxama Iftinuure waxay leedahay waxama maqlay MVB soo qoraysahay. Waxma maqashid miyaa? Mee anigu caadi baan kuu maqlaa, dadka hoosta jooga maydaan maqal qofka hadalkooda. Waa okay soo maaha? Ku soco haddaba, waa okay. Anaa in yar ku soconaya, waxaan ku uri 2 minid isiiya walaalayaal.
Waar maqal ma jiro, maqal gabadha lama maqlayn. Ku soco waayo walaal, waa ku salaamaya walaashay Ilwaad.
Walaalayaal, waxaan ku uri xukuumadda cusub ee
Walaal waa kaa qaadayeen, waa kaa qaaday walaalo. Isku filan in laguma maqal ma jirin baa lagu uri.
Walaalayaal, waxaan ku uri xukuumadda cusub ee waxaan ku uri hadda talada haaneeday halka ka
Caabi ma la maqlaa iminka? Caabi ma la maqlaa dadka hoosta jooga oo ku soco?
Waan maqlaa.
Marka xukuumadda cusub halkaa ka garan lahayd baan idiin sheegaynaa walaalayaal. Waxaan ku maqan lahay shaqadii, maxaa laidin yidhaahdaaye, magacaabista shaqadii baa nagu ballaaratay. Waxaanu kala garan lahaynay shaqaalihii barmanka ahaa. Waxaanu moodaynaa 12kii sano xukuumadihii kala dambeeyey inay waxaan kuli kulmiyuun baanu ka arkaynaa qof kastoo meel shaqaalaha oo jooga. Hadda agaasimayaasha markaanu dhammayno, shaqaalihii barmankaa baa noo hadhay. Waa inaanu nadaafad nadiifinaa kuwaana ilaa ka ugu hooseeya dhulka xaadha ilaa shaqaalaha kale. Haddii kala shaqayn kara mayno walaalayaal. Marka waxaana naga sugaysaan horta waa inaanu helnaa dad aanu anagu meesha geysano garan karayno ku kalsoonnahay. Haa, marka waxaanu ku maqannahay weli kala huufkii baanu ku maqannahay. Waa dowladnimadii waxa la moodayaa qofaad meesha geysatay, waxaan dadkii ma fahansanin weli inay tahay system. Shaqaalaha barmanka waxaa ku jira qaar xilligiina Cigaal shaqaynaya, alla u naxariista, oo xukuumaddii Riyaala dhaxashay, qaar Riyaala kaga tegey, qaar xukuumaddii Silaanya kaga tagtay oo shaqaalaysay oo barman noqday iyo ka horreeyayba shaqaynayay, alla u naxariistay, qaar xukuumaddii Muuse kaga tagtay.
Oo caabiyo ma qof aan intaa garanayn baa jira?
Waay.
Inkaada haayo waan kusoo Haa, qaar
Waa soo galay, waa soo galay. Kelmad baa odhanaya, waana degaya, raalli ahaada.
Marka ma xukuumadda cusub baad baraysaa?
Maxaa qaldan inaad aan hadalkayga dhamaystir yar sugay, kuna waa ku soconaysaa.
Nacnac nin weyn baa tahay, hadalka hagaaji aan ku dhegaysanay.
Wamana shaflagaadaynaa.
Kaamay soo dhex gelin walaal.
Waa la gubanayaa warka warraynaa.
Kaamay soo gelin. Dadka hoosta joogana shaashaday garaac, waan cidi kaamay soo galina muudka.
Dhibaatada jirta inaad waxaan arkay waxna la sheegi kari maayo, waana la gubanayaa, aflagaadaa loo cararaya. Marka waxa wanaagsan aad noo sheegaysa adigu noo marka meesha.
Iyo hadalka miyow dadka iska daa u jawaabin hadalka wadda.
Haa, juhdiga yar galaynaa. Waxaan aan idiin sheegina berri bay hortiina imanaysaa. Haddaad weydo markaa waxaan lagu tiraa wax waad iska hadlaysaa ama waxbaa sheegaysa.
Soo waxaad garateen ma hadda imika inta wasaarada la magacaabay aan jirin oo xeerar lahayn ayaa la hayshaystaa oo aan xeerna loo samayn, oo maalinba warqadi kasoo daba dhacaysaa laleeyahay waanu saxnay magacii wasaaraddii arrimaha gudaha, waanu saxnay laleeyahay. Markii golaha wakiilada iyo waa sidee, maxaa khaldan? Soo waxaad garatay ma kii loo magacaabay dowladaha hoose iyo magaalooyinka ayaa agaasimayaal magacaabay. Dee xeerkii baa qabsaday, xeerka 13aad waxa kura ayaa ninka hebel sandheeraale baa la sharci u leh inuu magacaabo adigu.
Waa xeerka 23aad weeyaan.
Ha, marka hadda waxaa la magacaabay barasaabo, kuwii horena lama eriyin oo digreeto laguma eriyin, magacaabisun baa la soo saaray. Marka waanu daaladhacaynaa walaalayaal. Waxaa noo hadhay agaasimayaasha markaanu dhammayno, shaqaale baa noo hadhay. May maqlaysaan walaalayaal shacabka Somalilandow? Shaqaalaha markaanu ka soo jeesano ayaanu shaqada kale ee qaranka qaban doonaa.
Caabu, hal su'aal aan ku weydiiyey in adeer.
Ha, marka sidaa noola socda inaanu cid u jawaabno, inaanu caalamka u shaqo tagno.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Walaal Caabiyo.
Salaamu calaykum.
Waryaa alla waxay dadkii maxaa ku dhacay?
Markaa
Soo kuwan qaylinaya.
War caabiyo, war waa ini salaamay, waa ini salaamay khiyaar.
Waan kaa qaadnay.
Walaal muteeda Caabi, su'aal baa weydiinaya Caabiyo. Markaa 100kii maalmood waxaad ku dhamaysanaysid magacaabis iyo ku dhamaysanaysid?
Way ka badanaysaaba intaanu
Hal kelmad baa odhanaya.
Soo waxaad garateen ma
Waan ku soo hordhigay walaal, janneedee muudkee galka biliis walaal adiga
Waa goorma dee?
Yara gal walaal, aan kusoo hordhigayaa.
Ha, marka waxaanaanu idiin sheegaynaana waa waxaad soo socda aad arki doontaan walaalayaal. Marka shaqo ma qaban karno ilaa shaqaalihii hore ee meesha joogay ee barminka ahaanu ka saarno, shaqaale cusub keensano. Waanu ku kalsoonahay, waayo waxay noola ekaadeen, qaar baa Kulmiye u ekaaday, qaar baa wax kale u ekaaday, qaar baa noola ekaaday islaantii maama farago. Markaa dee waad arki doontaan hadhow. Mayla socotaan walaalayaal? Markaa nafsuga 6 bilood kadib baan u jawaabi doonaa dabadaha caalamka siyaasadaha meersan ee waxaan kuuri ka higle ee nalagu jalabutaynayo howlaha ka socda. Markaanu soo miirownaa baanu soo kici doonaa walaalayaal. May maqlaysaan shacabka Somaliland? Intaa waa inaad iska seexataan.
Waa ku maqlaynaa.
Waan ka baxay.
Waad mahadsantahay.
In baa odhanayaa, kelmad baa ku darsanayaa. Kolley waxa weeye rag badan way joogaan meesha. War horta marka koowaad waxaan salaamay shacabka meesha ku jira, madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Meesha waan khaldamay, laakiin madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Kuwooda Saylici.
Waa ninkaas Waxa weeyaan horta waa nin la jana weeyaan. Horta ninka ayaan lagu degdegin. Ninka waa ninka Ilaahay waddanka usoo diray, Somaliland oo duntay oo afarta geergeerja ka gubanaysa Ayuu Ilaahay u soo diray.
Cabdiraxmaan xaguu qabtay walaal?
Waa shimbir Waa shimbir malaa'ig weeyaan.
Cabdiraxmaan Cigaa ku qabtay walaal? Saylici.
Hadalka dhegeysta, waa shimbir malaa'ig oo Ilaahay soo diray. Horta wixii uu magacaabayna uu magacaabay, wixii u hadhanna kolley u dhammaystiray. Wixii la magacaabay hadda shaqadoodii kolley way qabsanayaan. Horta waxaa la yidhaha "Roma is not building one day." Caasimadda Talyaaniga maalin laguma dhisin, maalinba guri baa la dhisay, sidii bay caasimad ku noqotay. Marka horta Muuse Biixi miinooyinkii uu aasay, jalfidii waddanka meel kastoo ku aasay baa horta waddanka laga gurayaa. Marka miinooyinka laga dhammeeyo
Afkaaga jannoy, jannoy, afkaaga.
War Muuse Biixi tegi, war Muuse Biixi.
Ee la sifeeyo.
Afkiisa ka sheegay maadareeya wixii aan sheegayay. Waad mahadsantahay.
War jalfis badan baa guraya horta, jalfis badan baa waddanka ku aasay, waxma ogidine.
Ha be inaad ii maqraar furta, aad iyo aad baad ugu Waa kaa inaad
Waa ninkan waxba uma bilownan iyo.
War wax dhegaysta inaad real wallahi bilaaban yihiin wallahi. Marka waddanka marka jalfistii laga guro miinooyinkii laga guro,
Inaad adiga inaad adiga Saylici baa ku madaxweynaha ibn ku soco. Ku soco.
Waddanku wuxuu ka gubanayaa gobolkii Sool buu ka gubanayaa. Gobolkii Sool waa go'ay. Ceergaabaa dagaal ka socdaa, Dacawaley buu dagaal ka socdaa, gobolkii Togdheer ee Burco ee aqoonta ahaa ee abwaanadu ka soo baxayeen baa qori lagu taagay.
Adeer, Sool oo dhan may go'ine, bariga Sool baa go'ay. Maxaa waxaanoo kale dhegeysanaysaa?
War wadankii meel kasta saasay dhibaato uga jirtaa. Marka wadankii marka la
Inaad iska da khayr Allah ku siiye. Saylici oo isaga madaxweynaha hoy managa dhageysan karanaba. Madaxo ninkii wadanka la keenay waa maba garanayo magaciisa, wuxuu kula hayay Cabdiraxmaan Saylici kulaha. Cawdi billah. Wuu hurdaan malaynaya wadanka waxaa la qabsaday intuu maqnaaba, intuu seexday ama isagoo isle Saylici baa wadanka haysta.
Ilwaaday inaad ilwaaday may maqlaysaa? Inaad tuurto maaha. Wixii aan idiin sheegay buu ii maqraata furay ninkaas.
Marka Inaadeen miyaanu idin waxay aaminsan yihiin dadka shacabkaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, ee shacabkaa ee madaxda loo noqday, ee xusbigana la doonayo inuu hogaamiyo iyo himiladooda iyo horumarkooda ka shaqeeyo.
Wallahi ma soo celiyo. Waar bal soo noqo, jannay soo noqo, janno.
Ayaa waxay u yaqaanaan miinooyin aasan bay u yaqaanaan.
Adeeran kaa dhex gale, ma Ilwaad Cali Warsame waxay soo celinaysaa ninka yidhi dalka Cabdiraxmaan Saylici baa haysta.
Waydu salaamay.
Maya, ninkaasi wuu halmaamay waxba sii wadwaditaankiisi waanu inaga tegayey.
Wallahi igu qoslay, wuxuu wadanka wuxuu yidhi mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bin mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Cabdiraxmaan xataa kii saxda ahaa hadduu sheegi lahaa un xigee saxda ahaa.
Kii ku xigaa
Maya, way dhacdaa, way dhacdaa. Dee ninkaasi wuu khaldamay oo hadalka waa ka khaldamay inaad ire meel walba.
Inkaadi ilwaade bal xildhibaanna waa adigii maagiyo xitaa aflagaadeen bal ku soco adigiyo dowladda iyo horumarkeeda iyo himiladeeda nooga sheekee.
Iminkuu soo dhigay walaala, xildhibaan iminkuu soo dhigay, adiguna waa kaa horeeyey. Iminkuu soo dhigay, hadalka waxaa siinayaa talow inta miinana waa hadlay.
Jawaabta ma celiyaa inaad
Walaa jawaabta waan kusoo hordhigina walaal, sug dadka
waa laiga dhex galay.
Aarsiga horta aan ku soconnay.
Ha soo hadlaan walaal dadkeena.
Dee maxaad nooga soo hordhigaysaa Ilwaad, naga daa hadalka.
War horta niyo waxaa loo baahan yahay.
Haya Cabdiraxmaan Saylici waan kusoo qabana walaala, sug dad kaleba xataa hoosta jooga soo qabanay. Barkhado maxaa tiri walaal? Bal soo dhawow Cali galo walba, laakiin Cali shaqa maad ku jirtaa?
Ilwaad
Horta ma khilaafkan in ka hadlaynay mise xukuumadda laga hadlayay
meel wasaaradda ka shaqeynaysa maanta waxay ku leeyihiin mataqaanaa wejigeedu wuxuu noola ekaaday Ilwaad Cali Waraabe noola ekaado waa la eriyey. Yaa.
Inaa la raajicuun. Cali Galobalow, mashquul baa tahay walaal mise waad hadli kartaa? Miinay hadal Cali wuu mashquul buu yahay filaya. Hadal maxaan jeedaa, Barkhadoo hadal walaalo. Deedna maxaad baan kusoo celinaya?
Haye.
Engineer school.
Nin baa hadlayo lahaa ilaa gabadha xaadhaysaa la
Artidinay maxaa kugu dhacay inaader? Ma foox baa kaa uray inaader? Soo noqo inaader, soo noqo. Uusisku soo haadaba kaa soo kaa haya inaader, soo dhawow, soo noqo.
Soo laabadhe, soo laabo.
Haa, inanta waa la hadli karaa.
Waxaan leeyahay waxaa la yidhi ilaa xaaqinkii baaba la bedelayaaba kii u hooseeyey.
Arwaad salaam,
Xukuumaddanna waxa uu madaxweynaha siday sheegteen qolada dalka haysataa Saylici bay ku qaldeen. War Saylici meelaha 14 sano uu talinayaan u malaynayaa, xusuusta soo celiya. Iyo waxaan qabaa dee nidaamka dowladdu uu isbedelaa, laakiin qof yaroo shaqaalaha maxaa laga bedelayay? Maalin walba madaxweynuhu intaasuu agaasimo magacaabaya, intaas maalin walba waxbaa lagu daraya, dhaqaalihii wadanku dee sagxadiisuu tegey. Bal waxaan sidee mushahar u kala helayaan, sidee maamul u kala helayaan? Marka labada wasiire khilaafku ka dhex dilaacay maxaa lagu kala saarayaa? Sidee u shaqaynayaan? Sistamka dalku ma raaligelinba? Miyaanay sharuuc iyo nidaamkii dowladnimadu jirin? Mise dee xulufadii hoosta isku wadatay unbaa ku dhawaaqaysa? Ta kalena mas-uuliyiinta xukuumadda meesha u joogaa hadday maqlayaan, waxaan odhan lahaa gobolkan Sool aynaan gacanta ku hayn eed mas-uuliyiinta u magacowdeen, ma Hargeysay fadhiyaan, ma Burcay fadhiyaan, ma Ceergaabay fadhiyaan, ma Booramay fadhiyaan? Xagee buu u dirayaa madaxweynuhu?
Gabile, Gabile.
Horta Sool ma waxa weeyaan ma Laascaanood ba Caynaba maanay Sool ka tirsanayn? Dadkeeni maxaa ku dhacay horta?
Dee mee Sool baa loo magacaabay walaal.
Walaale afku
Idhagayso, idhagayso, barasaaba loo magacaabay gobol loo masaxa gobolka Xaysimo oo magaalo madaxdiisu tahay Taleex. Gobolka maxaa la yidhahdaa, Buuhoodlana waxa loo magacaabay gobol waxa loo gudoomiye barasaaba loo magacaabay oo la yidhaahdo isagana waxaa la odhan jiray gobolka, maxaa la odhan jiray horta Buuhoodle isagana magaalada Buuhoodle waxaa la odhan jiray?
Gabiley baa waxaa saddex xafiisya looga furay.
Gobolka Cayn, ha, gobolka Cayn, Xaysimo, waxaasoo dhan waa gobolka Sool oo magaalo madaxdiisu tahay Laascaanood. Waxaasoo dhan xaggaa la geynayaa? Laakiin wadan gobolaa la soo celinaba sidee ay magacaabistooda
Walaal Ilwaade, barasaaba maaha, waa ku taartaar, ku taartaar un baa la yahdaa, ku taartaare maaha.
Wasalaamu calaykum, waydi salaama.
Injineer
Adeer, waaye waxaa noo sheegtaa ninka Maxamuud Xaashi u saaran yahow halkay ka talinaya? Bal waaye noo sheeg.
Odaygii
Inaad meel inaad ka talin maayaan.
Dadka hoosta jooga, dhegeysta walaal, dhegeysta. Dadka horta hoosta jooga.
Ina ka hadlaysa, waa ka hadlaysa midowga geliya.
Waa qaylinaysaa.
Eeg, dad bayna daawanaya, dadkayna daawanaya waxay naga fahmaan, waxaana aynu kala faa'iidaysano, halayna maqlo, inana aynu ismaqallo, si hadalka qofkaasi yidhi dadkeena kale qolka saaran intaadna daawanaysa intiiba ay fahamto. Walaal Barkadow, hadalka qaado, noo soo dhig, deedna qofkii ku
Anu walaalo waan idiin soo dhigayaa. Waxaan doonayaa un in la yara sharaxo oo la fahansiiyo xukuumadda loo magacaabay gobolada bariga gobolka Sool oo ayna hadda gacanteena ku jirin. De xukuumaddu halkaa maxay qalinkaa uga jeeday? In halkaa lay sharaxaan ayaan doonaya in la fahansiiyo, maadaama aan doon ogahayn in Somaliland hadda gacanta ugu jirin oo nimanku khaatumaya iyago balaayo ay ku dhawaaqdeen, qalinkuna maalin kastoo la magacaababa ay ku jiraan. Marka ragga halka loo magacaabay magaca Somaliland ku mushahar qaadanaya ee meel aanay Somaliland gacanta ku hayn loo magacaabay, xaggay ka talinayaan? Nin halka saaran wuxuu yidhi Gebili baaba malaha un dulsaar looga dhigaya. Ma saa uu sheegayba?
Maya, lacagta si loo siiyaa la garan
Bal Maxamed baa ka jawaabay. Maxamed abulka ka socda.
Waan anaa arrinkaana ka jawaabay, ma lay maqlayaa?
Haye, ku soco.
Warta ninkan odaygii waxaan u malaynayaa inaanu Somalilander baahayn. Su-aashana weydiiyey Barkhad ma inaga hobtan inuu Somalilander yahay?
Barkhad waa Somaliland darna, asxaabtaydana ku hubayaada.
Okay, waa saxaabtaada. Okay, dee horta madaarisku kulmiyeen ninkan dee meel qaraar buu bahasha ka darayaaye.
Waa kulmiyeen arsagu inaad ras ku soco.
Ah, dee waa ninkan waa Kulmiye cadhooda madaxa u dhacay. Inaad aragto soo noqo, welcome back baanu kuleenahay Somaliland kusoo noqo. Ilaahay maxaan ku idhahdaa qalbigaaga kusoo celiyo. Maxaan ku idhahdaa Somaliland inaad Sool iyo Sanaag waa loo magacaabaya, Barataaba waa loo magacaabaya iyo maxaan ku idhahdaa Buuhoodle. Kala barbaynu inaad tegnaa waynu qabto weliba xaggan Buuhoodle inagoo badan. Soolla waa Soolla degmada labaad.
Taleex.
Caynaba.
Taleex ka waran? Taleexo Xaysima, Taleexo, Taleexna ka waran?
Me inaad arag isu karta Taleex intaana ka jawaabin. Taleex meena soo lahayn?
Haya, way ku jirtaa dee, magacawyadii ku jirtaa.
Haye, ukaadi, Sool inaad Sool gabigiisa meesha social lagu sheegaya waa Caynaba iyo Laasacaanood iyo Taleex iyo Xudun, waa afartaa degme keligeedaba
Afar kale oo loo magacaabay.
Dee inaad Sool oo Caynaba oo ugu weyno degmadii labaada oo magaala madaxdii labaada inaga
Xudunna kala bar baynu leenahay.
Dee inagaa la ilmaaniso Isaaq baa le afka baa ku dhufana dee ila wixii qabyaalada imanka noqotay meesha inaga maqan waa saddexdan degme ee Dhulbahanta dega weeyaan, ma fahantay?
Waa Waa ognahay.
Marka anigu waxaan doonayaa Sool gabi gobolkan leeyahay in dhaqaalihii loo sii laba jibaaro, magaalada caasimadii loo soo raro Buuho, loo soo raro meeshii la yidhaahdo Caynaba loo soo raro. Caynaba uu ogtiin ciidankii qaranka o dhan halkaasuu degayay, magaalada la camiro. Maxaan ku idhaahdaa dee barsaab wanaagsan oo adag loo xaq bay u leedahay loo magacaabo dee gobolkaas farahaynu ku haynaa iyo magaalada wadanka gobolka dadka faraha ka wada saaran oo mucaaradnimadu dee la mucaarad baynu wadanahay bahashoodii la fogaanin. Xagga baynu u kacaynaa Buuhoodle iyo dhinaca Buuhoodle. Dhulbahanta wuxuu ka degaa magaala degmada Buuhoodle leeyahay xuduudkaa mara inaad taqaanaan iyo kalmo qaybina waa Etoobiya, qaybina waa Somaliland. Waa sida Baladhiig oo kale iyo Duruqsi iyo xaggan dee sheekada iyadaan fahansanayn iyo bahalkan meeshan xagga Wajaalaad ka garanaysaan iyo dhinaca Wajaale iyo xuduudka meesha mara dee, ma fahanteen? Marka dhinacana kala barow badh, kala bar maxaa dee 75% Isaaq baa degaa. Nimankii waxay ka degaan Buuhoodle oo half Ethiopia yahay, halfna Somaliland yahay, ma fahanteen? Marka waa loo magacaabaya. Weligeedna dee Barasaab iyo waxba dee ma teginba meeshan Buuhoodle, weligeedba way kacsanay. Marka taa waxaan u maleynayaa jawaabta ina intaas idin ku filan tahay. Xaggan xukuumadda inuu soo noqon waxaa ka hadlaysa
Maxamedow, walaalo Maxamedow, Maxamedow, walaal, hadalkaagaan kaa yara dhex galo. Waase iyagu wuxu dhigay baynu ka hadlaynaa, laakiin inagu saynu jecelahay kama hadlayno. Hadda iyagu ay xoojiyaan dhaqaalahana ay dhaqaale fiicanna ay maalgeliyaan oy dhaqaalihii ku bixi jira gobolka Sool hadday Caynaba geliyaan, waynu soo dhaweynaynaa. Waa magaaladeennii, waana dhulkeennii oo inoo horumaraya. Haddii loo soo raro caasimadii gobolka, loo soo raro Caynabana, waa wax aada u sii wanaagsan. Laakiin iyagu taa umay dhigin. Iyagu waxay u dhigeen inay caasimo inay Laascaanood. Maxaan ku iminka haddii la odhan lahaa barasaabka gobolka Sool oo shaqadiisu tahay magaalada caasimadooduna tahay magaalada Caynabo, taa laynagu dhigi.
Ilwaaday may maqlaysaa? Ilwaaday, halkaa ku fogaanay. Arrintaasi waa arrin siyaasad.
Arrintan xaggan gobolkan isagana hawdka oo kale ee Togdheer ka tirsan haddii Qorlugud loo
Haye, bal suga horta. Isuga, isuga, isuga. Bal wax yar isug inaad Ilwaaday, wax yar isug inaade.
magacaabo.
May maqlaysaan? Reer Somalilandow, ama mucaarad sheegta ama barka iyaan siyaasadu iska kay khaldamin.
Somaliland dastuurkeeda Laascaanood, Buuhoodle, Xaysimo, wuxuba waa dastuurkii ku taala. Eeg, marka xukuumad kastoo timaada way u magacaabaysaa, magacowgaasina waa siyaasad weeye, iyadoo aan gacanta ku hayn. Waa ina ay fahantaa sida Xamar iyadoo la joogo soo xildhibaan ma yidhaahdaan waa idinku matala.
Marka
Dee caabow hadalkii hadalka waa iga qaadee.
arrintan waa arrin dastuuri ah, Xasan
Caabow, inaan hadalkiiba da adaga qaado intaan odhan lahaa adaa yidhi, intaan odhan lahaaba adaa yidhi.
Haya, ku
Haddii aynaan Somaliland, haddii aanay u magacaabin Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah haddaanay barasaab aanay u magacaabin, taas meaning waxay macnaheedu waxay noqonaysaa gobolkaa ma maamulo.
inaynu ka Tanaasulay.
Ha, mas-uul kama nihin gobolka ayay noqonaysaa macnaheedu.
Sax sax.
Marka dowladda Cabdiraxmaan Siiro dowladdiisa xukuumadda cusub soo dhisay, waxna way ku saxsan tahay, waxna way ku khaldan tahay.
Sax, waa runtaa.
Waxay ku khaldan tahay xukuumaddan waxay
Odayga Maxamed oo Masiiro baa laada, odayga ka kala daa, bal ku soco.
Cabdiraxmaan Siiro maana u bixiyey dee, saxaafadda caalamiga u bixisay, alcarabiya u bixisay kowdhe. Marka inaadeer ilmaadeerayaal iyona wixii isku khaldin inaga macarimiyadan waxa weeyaan inaynu wadanu nahay reer Kulmiyo, wadani aynu korka iskaga taagno, intuu inoo joojiyey in ka daran aynu joojino, kacdoonku dadka ku sameeyey inaynu ku kicino.
Maxamedo, maanta waxaa soo baxday, waxay ku leeyihiin agaasimayaasha markaanu dhammayno shaqaalihii baanu u gelaynaa, waxay noola ekaadeen Kulmiye shaqaalihii barmanka ahaa inaanu ka saarnaa meesha. Marxay kula tahay arrintaas?
Ma shaqaalaha Kulmiyo dhan?
Shaqaalihii barmanka ahaa baan ku shaqaaluhu Kulmiye ma lahe.
Dee shaqaale bermaka waxa dhaha ka saaraan, inagu inoo dan inaga haddaan reer Kulmiyo nahay, waayo dadka wax fahmaya ku kacaya reer Kulmiye haddii
Waxaa ka mid a shaqaalaha, eg, shaqaale waxaa ka mid a shaqaale xafiisyada hoose oo kaleeto.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan
Shaqaale hoose. Waxaa shaqaalihii dowladda hoose xashiishka ka xaari jiro kala ka mid a, kuwii sigarogoynka wadi jira ka mid a, waxaa ka mid a waxaasoo dhan baa ka mid a kuwii kaaliyaasha
Waxaasoo dhan waxaa la keenaya yamyam iyo qadaad weyn, ummadii oomanayd, libaaxyadii qatanaa 35-ka sano. Anigu waxaan leeyahay hala hufo, hala hadiyo rug quraya.
Anigu mid baan idiin sheegaynaya.
Meesha Garxajisa la wada keeno kowda.
Ninkaas su'aalaha ka jawaabaya xukuumaddow. Mid baan ku weydiinaya anigu.
Inaad waa ka baxay anigu xukuumadda afyeenumihii nin Kulmiye abaana inaad Nabi Maxamed ku salli.
Todigii jawaabaya maaha dadkee lahaa, aniga idinka jawaabaya.
Dee dowladnimadan taageera ee xukuumadda uma kama socda anigu dowladnimada waxa la yahaan ka hadlayay walaal, xukuumadda dhaliisheeda Brother, inaad adaba isbahaysiga ubar sugin, inaad adaba isbahaysiga wato maxaa kii ugu tukuweyna.
Haddaad Kulmiye tahay weeye. Su-aasha hadda waxaad ku weydiiyey Armanihin anagu waxaas.
Haddana waxaad sawirkiisa u jeedaa adeerkaaba.
Adigu kaah baaba tahay, inaan baro kaah waan kala garan lahayn maxaafid yahay inuu muxaarad yahay.
Inaad balsuga calay.
Inaad imika waa mucaaride inaad.
Wallahi
Su'aal baan weydiinaya, kaa imika waa mucaaride.
Inaad geela ma taqaanin, geela laguma ma mataan baa naga da geela ma mataanaya waraada inaad iskaga jirin waxna soo noqonaya.
Geelba inaad geelba wax ka garan maysid, geel baa mataanaya.
Maxamuud, Maxamed walaala.
Uma taanaya, uma taanaya wallahi.
Aynoo soo dhigo walaala.
Waa la mataanaysa.
Aynoo soo dhigo.
Ani markaan ku dhaqsanaya inteeda yare, xukuumadda waxaynu u soo gelaynaa ilmaada reeyaan inaynu tunka iskaga taagno. Innaga reer Kulmiye haddaynu nahay, sharaf iyo wanaag bay inoo tahay inay xukuumaddani qardajeexdo wixii dowladnimo la odhan jiray, dacal ay ka marto, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha dowladda ay erido, dad kale cusub oo fresh oo maraha keento oo barakacayaala, maxaan ku idhaahdaa, boorsooyin sita. Dee waxaan inaga dhaliila inoo noqonayana shacabkii inaga jeestay baynu walaalayaal 160-ka ah in walaalayaal kusoo jeesanayna, waynu dhaliilaynu la daba taagnaanayno. Waxaynu kaloo eeganaynaa agaasimayaashan iyo waaxeedkan iyo wasiirada la magacaabayo, ila Muuse watii lagu shaabadaynaya, iyadana reerkoodu ka buuxiyey. Cabdiraxmaan Cire waxaanu is magacaabayo markuu 15 magacaababa sagaal baa reerkooda, taana waa in la dabagalo oo aynu qoraal nimanka samayno. Sheeko sheeko kuliga soo qabta Maxamedow. Waxaa kaloo meesha taalla Cabdiraxmaan Ciro wasiiradan uu agaasimayaashan uu magacaabay waxaa ku jira kuwii NISA ka shaqayn jiray, Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol iyo wixii xusbigii la odhan jiray ee imika weli sii shaqeeyey la odhan jiray mar labaad Midnimo. Reer Somaliland fara badan baa ku jira. Ninkan agaasimaha laga dhigay ciidan kale maxaa laga dhigay? Agaasimaha laga dhigay waa wuxuu ku xigay baa lagu leeyahay Fahad Yaasin, waa ciidan kale. Haddaba eega sheekada. Marka meeshan liinse loo soo magacaabay dee anigu ma fahmayo. Xaggan kale waxaynu u beedhanaa xaggan badii iyo dhinacan badiina de waa kan hadraabka ku dhuftay. Nin baaba wax kuleeyahay, lagu leeyahay laptop sito oo online buu wax ku saxiixaya odayga, laptopka baa loo furaya, ha lifeka meesha ku daawanaya, marka wax walba waa aqbalaya.
Ugu darayaa.
Ah, ku dar.
Maxamed, iminka ma waxaad leedahay wasiiradii waxay leeyihin waxaanaanu seenaa miyaanay laabtooy ahayn, miyaanaan aqoon-yahan bay leeyihin, masaasii leeyihin iminka?
Ah.
Bal adkaata, xaal ku adkaaday.
Marka Xaashiyow, soo daa inaad su-aashaada waa ka baxaya.
Maxamedow, Maxamed, waxaan kugu darayaa ninka loo magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Inaad su'aasheedu waxay ahayd
Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir inuu historic yahay, nin backgroundkiisa Soomaaliya ku xidhan oo aan aaminsanay Somaliland. Waxyaalo badan baynu hanaa haddaan reer Kulmiyana.
Wuxuu waa iska wada Soomaaliya.
Ku darso adiguna walaala, bal Maxamed oodna ku darso. Injineer Maxamed oodna ku darsanaar.
Aniga su-aasheedu waxa weeyaan, nimankan uu barasaabada ka dhigay ee uu qaarna Taleex magacaabay, qaarna uu magacaabay degmada Laascaanood, marka laga yimaado de horta waa hadeer waxa weeyaan waa dad aan dee muran ku jirin, waa dal aan muran ku jirin. Waxa muranka ku jira imika waa Ceerigaabo. Barasaab ku-xigeenkii Ceerigaabo iyo barasaabkiiba waxaynu ognahay inay yihiin inay labaduba Isaaq yihiin. Gobolkan lagu muransan yahay ee waxa weeyaan ay haddeer xaaladdu ka taagan tahay, xukuumaddu ma waxay garan weyday mar haddii barasaabkii aan la bedelin oo waxa weeyaan dee barasaabkii uu yahay Isaaq, barasaab ku-xigeenka uu ka dhigay Isaaq, ama wuxuu garan waayey uu Habar Yoonis ka dhigay, ma wuxuu garan waayey nin Warsangeli oo magacow gobolkana lagu muransan imika xaalad ka taagan tahay?
Iyo aaminayadii.
Weydiinaya waa taa qolyihii reer Kulmiye meesha u joogay.
Iyo aaminaya inaad eegto waa taas, waa ninkan waa huwan beye, waa nimankan xilli caadi loo magacaabi maayo intay intay Suugaan ka baxeen.
Waa Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow. Maxamedow, yaad aaminaya baad leedahay, Maxamedow.
Wala kelmadda ka
Maxamedow, inaad aniga yar dhegeyso. Iminka agaasimaha guud ee gaashaandhigga, war hal qodob baan kugu daraya, dhegeyso. Agaasimaha guud ee gaashaandhigga waa Warsangeli weeyaan, waa Warsangeli weeyaan, ee hubkii iyo waxa weeye sirtii ciidanka iyo wixii oo dhan haya. Bal arrinkaa ka war aduu.
Wallahi
Nimanka waxyaabo badan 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 baa loo dhiibay oo waxa weeye sir dowladeed.
Marna waxaynu leenahay eeg, marna waxaynu leenahay arrimahan waa arrimo dastuuriya sharciya, marna waxaan leenahay yaa aaminaya inuu dhinac isku waafaqna mayna ahayn.
Demay walaal.
Ileen dadkan dhulka way naga degan.
Ha ha ha, war maya maya, war waxa weeye nimanka Warsangeliya maanta muranka ku jira laleeyahay hala heshiisiiye.
War siyaasigii weynaana way nala joogaan Madar. Yara suginaada, siyaasigii weynaa Madarna way nala joogaan. Madar awo, waan ku salaamay, bal usoo koobo markaa bale ku dambaysiiya.
Anigu ka bax inaan ka baxay, laakiin anigu waxaa mid baan ku taagnaanaya maare.
Caabiya, waa ku salaamayaa awow, aad baan kuu
Xilalka waaweyn inta maxaan ku idhaahdaa la isbiyo dhiijinayo ee faraha la xoqayo ee la dhaarinayo, nimanka imika way tahriibeen ee imika dadka Yurub jooga marka magaalada waddanka u tahriibto inaad faraha xoqdo, nimankan kuwa federaal bay xoqonayaan, farihii bay xoqayaan, kuwii Somaliland bay isku xoqayaan ilaa ay faraheena dib u xoqdaan oo dhaartaan iyo xilba la siinayo macal wasiirada laga qaadan. Anigu oran lahaa kuwa baarlamaanka jooga mooyaane, wallaahi billaah waa ka baxay
Way mahadsan tahay. Walaal Cali Global, ma hadli kartaa?
War Caliga hawlahan kama hadla inaadeer. Cali miyaad aqoon inaadeer?
Bal ku soco waaye.
Haa, Cali arrimo kale ka hadlaa inaadeero, kuwan kama hadlay, wuu dhuuxaune. Madarow awow, soo dhawow. Arrimaha siyaasadana aad baad u taqaanaa, dastuurkana aad baad u taqaanaa. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, waxaaga kalena waad ku darsan doontaa hawshaada kale. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka xukuumada xukuumad bedesho ee laba xusbo mucaarada isbedelaan, xusbi mucaarada sidii ina soo martay Kulmiye iyo Udub oo kale.
Xildhibaan anigu waan shaqeynaya, qof kale soo qabo ka baxay walaale.
Haa.
Haya walaal.
Sidii Udub iyo Kulmiye oo kale, dastuurka maxay noogu qoran? Marka madaxweynaha xilkiisu dhammaado ee xilka lagala wareego, golaha wasiiraduna way raacaan oo xilkoodu saasuu ku dhammaaday. Marka barasaabada, hay-adaha madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada oo madaxweynuhu magacaabay miyay raacaan, mise marka madaxweynaha cusub xilka soo magacaabo xilka qaadis ku sameeyaa kuwaana? Bal intaa awowba waxaan doonayaa waxaad ka taqaana inaad noo sheegto. Anigu waxaan arkay warqad magacaabisa kuwii horena aan xil laga qaadin. Marka bal ku soco awow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad isalaamayaa.
Calaykum salaam wa rahmatullahi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa soo dhow.
Su-aasha haddii aan soo koobo caabiyow, horta madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay wixii digreeto lagu magacaabo in isagu soo magacaabo. Markay laba xisbi isbedelayaan, waxay noqonaysaa wasiirada de waa lasoo magacaabaa, wasiir ku-xigeenada lasoo magacaabaa, hay-adaha madaxa bannaan baa lasoo magacaabaa, agaasimayaasha ugu hooseeya oo madaxweynuhu digreetadiisa uu ku magacaabaa iyo taliyayaasha ciidanka. Tusaale haddii aynu keenno, markay laba xisbi oo aan isku mid ahayn sida Wadani iyo Kulmiye oo kala noqoto, dhammaan way baxayaan qoladii hore. Halkan aad ka yar garan laadiin waxa weeyaan dowladdii hore Kulmiye, dowlad Kulmiye aa bedeshay.
Marka waxaa laga yaabaa inay taliyayaal ciidanoo jooga aad aragteen iyo maxkamadda sare iyo niman noocaas oo aan la bedelin. Marka xisbi ahaan bay dee
Awow, adoo raalliya, halkaa maaha inay baxayaan, waan fahansanahay. Waxaan ka wadaa bara saabku soo ma sugayo iyo agaasimuhuba inta agaasimo cusub lasoo magacaabay. Marka madaxweynuhu digreetada uu kusoo magacaabayo xubnaha cusub ee bara saabkii gobolka mas-uulka ka aha kusoo magacaabayo, ma maalintaa uu ka kala magacaabaa kiisu xilkiisu kaasina dhintay uu wareejinayaa un, mise uu magac ka qaadis buu samaynaya, xilka qaadis? Halkaasaa doonaya.
Xilka qaadis ma samaynayo, waayo madaxweynihii dee soo magacaabay ee guud baa shacabku codkii kaga qaadeen. Madaxweynihii xilka in laga qaaday soo ma ogin? Markaa digrootooyinkiisii uu magacaabayna way raacayaan sida sharciga.
Marka waxa weeye wuxuu sugayaa inuu inta mid cusub lasoo magacaabayo xilka wareejinaya.
Ayuu kusimuu noqonaya.
Okay, waa mahadsantahay, ku soco markaa.
Ha, intaas waa intaa. Haddii aynu ka gudubno taa oo waxaan u malaynayaa aan idinku soo galay inaa ka hadlayseen dadkan la magacaabay waxoogaa.
Laakiin Laakiin wuu jadiidin karaa xilka, wuu dib ugu magacaabi karaa xilka, dib ugu jadiidin karaa xilkiisa, amba agaasimo ha noqdo ama taliye ha noqdo.
Waa loo jadiidin karaa, sida barasaabka Sanaagba loogu jadiidiyey oo kale way dhici kartaa. Waa fahanteen soo maaha? Barasaabkii Sanaagba
Fahmay inuu mandate cusub siiyo iyo inuu ka qaado qof kale u magacaabo, labadaba isagaa waan fahmay halkaas.
Labadaba isagaa xaq u leh.
Warniyo, halkaa qalad baa ku jira, halkaa qalad baa ku jira. Ee sida sharcigu dhigaya waxa weeye madaxweynaha cusub ee la doortay markuu magacaabayo dee kursi, markuu cid u magacaabayo, waa inuu kuraasta ciddii hore u joogtay waa inuu ka qaado. Sida sharcigu dhigaya waa sida. Markaad leedahay madaxweynahan la doortay ayay raacayaan, madaxweynaha la doortay waxa weeye dadku xilka kamay qaadine, muddadii muddaxileedkiisii baa dhammaaday. Muddaxileedkiisii loogu kordhiyey 2da sano ayaa kaga ekaa 13-kii, maxaan ku idhaahdaa, December. Marka maadaama muddaxileedkii ka dhammaaday, dastuuriyan madaxweynuhu xilka wuu ka tegayaa, laakiin mas-uuliyiinta uu magacaabay waxa weeye iyagu muddaxileed male, wareegtaa lagu magacaabaa, wareegtaana xilka lagaga qaadaa. Marka halkaas sida garyaqaano fara badan oo reer Somaliland ay sheegayaan, khalad baa iyo dowladda Cabdiraxmaan ku jirtaa, khalad xagga sharciga ayay ku jirtaa. Mas-uuliyiintii waxa weeyaan xilka sii hayay inay wareegto xilka kaga qaadaabay ahayd, kuwa cusub ee ay magacaabaysana wareegto ay ku magacaawdo. Marka khalad sharci ayuu halkaa ku jiraa madaxweynuhu, siday sheegayaan garyaqaanadan, maxaan ku dhaha, Somaliland aad
Islaamay dhammaantiin.
Xagga shuruucda.
Waan kaa qaadnoo lala socdo.
Tafaasiil saxa oo taxanow u taallaa ma jirto oo ku qasbaysa madaxweynuhu inuu kuwii hore xilka ka qaado, kuwana u soo celiyo. Ta aan kuleeyahay shacabkaa xilka ka qaadayna, waxa ay shacabku xilka kaga qaadeen muddo kordhin sharciya baa jirtay. 5-tii sano way ka dhammaadeen, 2 sanoo dambuu Muuse Bixi sii xukumayay dalka, wareegtooyinna uu soo saarayay. Markaa dee sharcigu ma odhanayo isagoo wakhtigii ka dhammaaday buu soo saarayaa. Golaha guurtidaa u kordhiyey oo siiyey mandate-ka. Mandatekii markuu ka dhammaaday, shacabkaa mar labaad xilkii ka qaaday. Halkaa inaad fahantaan u malaynaya. Mandatekii guurtida ee uu ku joogay Waxaa bedelay waxaa bedelay codkii shacabkaa bedelay.
Inaad waa sax. Waa
Ma garan?
Anigu si fiican baan u fahmay. War heedha Janoy.
Arrintaa wax yar.
Raalli ahaada, Maxamed Yusuf Janoy.
Taxano, taxano, su'aal weydiinaya, sug aabe, taxano su'aal weydiinaya walaale.
Inaad miinow isugu hay wada weydiin Janow. De madaxweyne Muuse wuu nool yahay, gurigiisii baanu jooga, annagu kumaanaan ogeyn inuu geeriyooday. Marka hadalladaad soo qoraysa waa inaad maskaxda soo maraysaa inaad
War ninkaas iska daaya, ninkaas waxba lama socdo. Meesha Cabdiraxmaan Cir muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Saylici buu madaxweyne u haystaaba isagu yahay. Waxaan doonayaa inaan madar su'aal weydiiyo, su'aal ku saabsan barasaabkii loo jadiidiyey, maxaan ku rahdaa, loo jadiidiyey barasaabnimadii ama guddoomiyennimadii loo jadiidiyey baan doonaya inaan weydiiyo. Marka iminka markaa ninkii waxa weeye ninkaa odayga ahi dee xukuumaddii hore ka tirsanaa, qadiyad ahaan iyo maamul ahaan iyo waxaas oo dhan dee ku matelayey iyo shaqo ahaanba. Marka dowladdan cusubi ay magacowdo, ma la qadiyad buu noqonayaa isaguna? Hadday u jadiidiso, ma iyagu la shaqaynaya? Markaa siyaasadeedu kula shaqaynaya ilaa markii hore uu ka duwanaabay.
Oniyo horta halkaa aan hadal aan idinku dhex daraynayo iminka waxaa wareegtada jadiidinta laleeyahay inaad wax Somaliland ka jiraba maaha. Iminka haddaad u fiirsataan taliyaha ciidanka qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxa magacaabay madaxweyne Allah u naxariistay Siilaanyo magacaabay. Muuse mabuu taaban. Wareegtadii Axmed Siilaanyo ayuu ilaa hadda Nuux Taani ku joogaa oo uu maxaan ku idhahdaa uu ku joogaa, ma garanaysaa, Aadan Xaaji Cali. Marka halkaa laleeyahay wareegtooyinkii madaxweynihii hore qoray waxay raacayaan, isagay raacayaan inaadan waa waxba kama jiraan. Tusaalena taasa idinku filan. Ma hayno meel keliya Muuse Biixi uu xilalka aan idiin sheegay ee Siilaanyo magacaabay uu dib ugu soo magacaabay ma hayno, laakiin wareegtadii sharciga ahayd ee Axmed Siilaanyo Allah u naxariistay uu ku magacaabay.
Maya, isu isu bilaabay.
Isagu Xisbi bay ahaayeen, dhegeysayna taan waxaan ugu dawaqin, isku xisbi bay ahaayeen.
Sharcigu, Maxamedow, sharcigu xisbi ma yaqaano. Sharciga dastuurka Somaliland ma yaqaano
Inaad ahaayeen imanka
Hal mar, hal mar.
xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani.
May hal mar aan halkaa
Ilaa sharcigu ma yaqaano xisbi. Runaad baan isku sheegay.
May taxane.
Sharciga kuma qorna xisbiga talada haya hadduu dhaco xisbiga cusub ayaa wareegtoonkiisa jidiidinaya, laakiin sharcigu waa sharci uun. Madaxweynaha Muuse Biixi siduu ugala wareegay Axmed Siilaanyo ayuu Cirana ugala wareegay Muuse Biixi, taasun weeyaan.
Inaadan
One minute.
Maxamed iyo Madar waa idinka horeysanayso. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidamadu way ka duwan yihiin barasaabada. Labadaa waxa magacaaba marka madaxweynuhu markuu magacaabo golaha sharci dejinta ansixiya oo waxa kuuri ansax ka dhiga, siiba gudoomiyaha maxkamadda sare. Hadhow kama qaadi karo madaxweynuhu iminka madaxweynuhu kama
Waa ku saxay, eeg, taliyaha ciidamada looma gudbiyo baarlamanka, looma geeyo.
May, gudoomiyaha ka wadaa, gudoomiyaha maxkamadda sare hadhow kama qaadi karo madaxweynuhu gudoomiyihii uu magacaabo kama qaadi karo xilka, golaha ka qaada.
Laakiin
Waayahay, walaal, mid aynu kala saarno. Waxaa fiican wixii sharcigana waa sharci, wixii dastuurina waa dastuur, wixii magacaabisna waa magacaabis. Madaxweynuhu, madaxweyne Cirro, wuxuu samayn karaa taliyaha ciidanka taani sideesaasuu ugu dayn karaa hadduu rabo. Eeg hadda.
Sax, Isagoon dib u magacaabay.
Dhegeyso walaal. Isagoo aan magacaabin buu u dayn karaaba, isagiyo maxaa la yidhaha, saqadhi iyo dabagala iyo giddigood. Hadduu doonana Hadduu doonana sidaa uu iminkaba agaasimayaashiiba u bedelay ayuu wareegto kaga qaadi karaa.
Iyo maxkamadda. Wareegta kaga qaadi
Marka hortaa aynu ogaano.
Waa runtaasaa saxa.
Laakiin midna ogaada, midna ogaada, labada xisbi marka ay xisbi cusub meesha yimaado, xisbigii hore waxa meelaha muhiimka ah oo dhan ee uu hayay oo dhan wuu wada bedelaa. Iminka Udub baa meesha ka baxday, Siilaanyo wuu bedelay.
Haye, isagaa xor u ah.
Dee dhegeyso horta walaal, aan dhameeyo walaal, de aan dhameeyo. Iminka waqti Udub Daahir Riyaale markii walaal xukunka laga qabtay, Daahir Riyaale ee Udub laga maxaa la yidhahdaa, Kulmiye yimid, wuu bedelay taliyaasha ciidamada iyo waxoo dhan wuu bedelay Siilaanyo.
Haye.
Muu bedelin walaal, muu bedelin halka, muu bedelin, ku soco, anaga ku oge.
Inaar wuu bedelay taliyihii booliskana waxa ahaa waan garanaynaa. Waxaa loo bedelay Cabdilaahi Iimaan, ninkii dhiman jiray baa loo bedelay, lagu bedelay.
Inaadeer wuu dhintay Saqadhi Dubad wuu dhintay isagoo xilka hayee, soco.
Ay, dhimashada kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa
Lagama qaadin dee, isagoo siduu haya buu iyuu.
Inaadeer lagama qaadin Nuux Taanina xaalad baa looga
Hadda mid kale aan idiin sheegayaa. Eeg, waxaydaan ugu dawaqin baan idiin sheegaya, dhegeysta. Madaxweynahan ama ha la mucaarado ama yaan la mucaaradin, waa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee ummadda reer Somaliland la wada leeyahay. Ummadda reer Somaliland qabiilo aan qalin kuba qori jirin buu qoray niyow. Mid dhegeysta.
Ilaahay ha nooga dhiga inaad rag ku soco.
Ay, dhegeysta, Ilaahay wuu ka dhigaybe. Wuxuu dallacsiiyey baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Haddii la doonayo ama Kulmiye ahaan lagu urinayo ama maxaa la yidhaahdaa xilku sii hayay la eegayo, danjirihii maxaa la yidhahdaa Taiwan, ma ogtihiin inuu u dallacsiiyey, inuu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda? Ma ogtihiin uu kor u dallacsiiyey inankii Taiwan uu danjiraha inooga ahaa? Ma sheegaysaan. Waxaa ka hadlaysaan un inaad wax yaroo koobana loo kala waxaa jira.
Loo magacaabay, waaba ka soo horjeeday ninka loo magacaabay walaal. Ninka loo magacaabay iminka danjiraha laga dhigay.
Inaadeer kii Danjira ahaana wuu dallacsiiyey, wuxuu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibaddu ka dhigay.
Sanaynba.
Ma garatay? Okay, ninkan waa nin muwaadina Somalilandara, xaq buu leeyahay in la dallacsiiyo iyo in muwaadin kale lagu bedelo, labadaba. Taa ayaynaan horta isku meesha maxaa la yidhaha ka saarin. Mid labaad baan idiin sheegayaa, reero dhan oo Somaliland ah oo qalankii madaxweynayaashii hore aanay mari jirin ayaa jira.
Beelo dhan oo waddankaynala degan oon weligood wasiir yeelan baa jira. Afar reerood, shan reer, in yar un baynu isku koobi jirnay. Walaal, dowladdan si fiican bay ilaa imika u socotaa. Waa wada dhalinyaro, dadka lasoo dooranaya waa dad aqoon lagu soo dooranayo. Maxaa la yidhaahdaa, wax way qaldami karaan oo anigu iminka melihi dee qaab sharci ah 100%. Marka shuruucda la eego, waxyaabaha qaarkood way dhici karaan inay sifo qalada.
Maxamed, su'aal baan dhex gashanaya inaad anigu kamaba hadlayn ha isu madar anigu kamaba had Waa run, doodii way naga leexatay.
Doodii waa idinka leexatay.
Anigu kamabaan hadlayn.
Madara waan kugu soo celinaya walaala, madara waan kugu soo celinaya.
Anigu kamaana hadlay mase saxi wuxuu wadaa mase si qalada, arrimo baan isweydiinayn. Laakiin Maxamedow, bal waxaad eegtaa waddankeenna dhaqaalihiisa iyo tamartiisa, waad ogtahay intuu leegyahay. Xilalka la magacaabayana haddii la tiriyo imka golaha wasiirada 50 dhodhowa, agaasimayaasha marka lagu dariyo waxa kale la magacaabay 100 bay madaxa la gelaysa. Marka waddankeenu ma ka bixi karaa dadkaa la magacaabayo ee budgetka la wada doonayo, qof waliba budgetka iyo doonayo? Maxaa lagu dhahaa arrinta?
Haddii inaadan wixii si daacada loo sameeyo oo maxaa la yidhaahdaa aan musuq maasuq meesha imanin oo corruption laga ilaaliyo, waddankeenna inaadan wuu isku filan yahay. Haddaan ku leeyahay, iska daa mas-uuliyiinta la magacaabaye, waxaa la samayn karaa kaabayaal dhaqaale oo sida caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, biyaha, waxyaabo badan oo ummaddan daruuri u ah ayaa la samayn karayaa. Laakiin waa in la sameeyaa dad shaqaale ah ama dad maxaa la yidhaahdaa aqoonteedii leh oo hufan oo musuq maasuq maxaa la yidhahdaa iyo corruption. Waa inuu order ku shaqeeyaa, ma garanaysaa, inuu dabagal yimaadaa, waa in mas-uul kastaba lala xisaabtamaa, ma garanaysaa, iyo wixii loo dhiibay lagula xisaabtamaa. Marka waxyaabo badan in adeer waxaa jira musuq maasuq iyo corruption qaabka dowladda maaragtay ama shaqooyinka loo hela xitaa corruption bay ahaayeen. Waad ogtahay caabiya walaalo, haddii aanu wasiir ku wadin ama agaasima ku wadin ama oday suldaani ku wadin, imise aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka baxaa jira sanad kasta. Qaarkood baa tahriibo walaal, badankoodana hadda ogow ardadaa marka xafiiska maxaa la yidhaha hay-adda shaqaaluhu ay wax qoranayso, waa inuu ama suldaan ku geeyaa ama wasiir ku geeyaa. Laakiin haddaad miskin yar iska tahay oo maxaa la yidhaahdaa iska maxaa la yidhahdaa dadkeenna 70% ama 85 ba, 80 ilaa 85.
Taa inaad 7dii sane u dambeeyey, weliba muddadii u dambeysay waynu ka baxnay inaad shaqaalahoo dhan waxay soo maraan shaqo qaran bay soo wada mari jiray. Qof kastaa qalinkiisuu ku heli jiray iminka.
Maya, waxaan ka wadaa wallaahi anigu hogaal baanu ahaa, 7dan sanaba kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Somaliland intay jirtay markaad u fiirsato.
Waa Dhegeyso, halkaa waan kaa dhex gelaya. Haddii nepotism iyo lagu shaqaynayo, hebel hebel baa dhalay ama hebel hebel buu wataa, waxaan dowladda iminka Cabdiraxmaan magacaabay waxaa laga dhex arkayaa salaadiintii iyo boqoradii maxaan ku dhaha taageerayay dad ay dhaleen.
Inan weeyaan, waa muwaadin de, xaq buu leeyahay ina boqor buur madow.
Doodii lagu soo celiyay inaadeer madar la siiyo, doodii lagu soo celiyay inaadeer.
Inaadeer xaq buu leeyahay, dhegeyso inaadeer, kuwan la magacaabay.
Anigu kuma diidani in loo magacaabo, laakiin markaad leedahay iyaa ku wada ama iyaa markii dowladihii hore markay wax magacaabayaan waxaa loo eegi jiray cidda qofkan maxaan ku dhahaa dhabarka ka wada ee uu la socdo, hadduu ganacsade yahay ama hadduu qof dee magac Somaliland kule uu yahay. Marka wareegtooyinka iminka Cabdiraxmaan la eego, waxaaba laga dhadhansanayaa inuu abaalgud uga dhigayo dadkii qoorweyntahaa xisbigiisa la soo shaqeeyey, anigoo tusaale inankaa u soo qaatay. Marka anigu ma diidani, laakiin hadalkaagii ahaa wuxuu ku xulay aqoon iyo wuxuu ku xulay maxaan
Ka waran kanuu dalacsiiyeyna, kanuu dalacsiiyey danjiraha ahaa uu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibaddana, ka waran ee uu Muuse Bixi abtiga u ahaa, kaana muxuu ku geeyey meesha?
Anigu inaad
Buu leeyahay inaadeer madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu dalacsiiyo inuu xil magacaabo.
Inaadeer xaq baa loo leeyahay, waa muwaadin. Inankaa la magacaabayna waa muwaadin, kan danjiraha ee la dalacsiiyeyna waa muwaadin. Uu magacaabo waa muwaadin.
Waayahay, arrimo sharci baynu ka hadlaynay, arrimo sharcigeenu bal dib madar ugu yaro celino. Madar kusoo noqo bal.
Waa mahadsantihiin awowe. Waxaynu isku haynay xilka waa laga qaadayaa ee wareegta lagaga qaadaya, wareegtana waa lagu magacaabaya. So intaa ma ahayn caabiyo?
Haa.
Inta aan qofka xilka laga qaadin waa xilka loo magacaabin waa in laga qaadaa. Wareegtadaas meel ay ku caddahay ma jirto, laakiin wareegtadii madaxweyne Muuse qoray ee uu xilka ugu dhiibay barasaab wuu kusii joogi karaa, qof kaloo taliyihiina wuu ku joogi karaa, sida taliya taani oo kale, inta ilaa qof kale laga soo magacaabayo. Lama odhanayo waa lagaa qaaday oo wareegta lagaaga qaaday. Iminka haddii taani laga qaadayo xilka, Ciddii lagu bedeli lahaa unbaa la diyaarinaya. Markaa sharcigu horta dowladda cusub taa wuu siinayaa meel ay ku qoran tahay.
Halka madarow, marka imika metel madaxweynaha cusubi taani oo kale uu ka qaadaya xilka ee wareegtay hore ku joogay, ma waxaa la odhanaya xubin cusub baa lasoo magacaabayaa oo wareegta lagu soo saarayaa oo xilkii kala wareegaysa, mise isagana xilka qaadis baa lagu samaynaya?
Haddii 90-kan cishe u horeeya ay tahay, waxa laga wareegto cusub unbaa la magacaabayaa oo taliyo kaloo bedelayunbaa la keenaya. Laakiin haddii 90-kaa cisho ay dhaafto, markaa waxay noqonaysaa in laga bedelo oo loo qoro xilka qaadis iyo magacaabisna la sameeyo. Waayo imika wasiiradii baxay oo dhan.
Halkuu ku qoran yahay adoo raalli, anigu dastuurka maanu arag, dalkana waanu joognaa. Intaasoo madaxweyne oo wareegtooyin wax ku bedelaya oo qaarna ku magacaabaya waanu aragnay.
Okay, marka soo maad arag wareegto la soo saaray?
Anigu waan qaatay Arrintan waan qaatay inaad 90-ka casho waan qaatay.
Hadda dowladdii baa cusub oo dhismaysaa, marka uma baahna inay wareegto xilka ay ku qaadayso.
90-ka Cisho eeg caabiyow, 90-ka cisho maxay kaga duwan yihiin 5ta sannadood? Mayn isla miduun ahayn amba ha ahaato waqtiga
Waxay kaga duwan yihiin dowladdani hadda dhismay ku jirtaa, waa inay xubnaheedii muhiimka ah oo dhan magacowdo. Wasiiradii xilka laga qaaday miyaa aragteen qof wareegto loo qoray oo laleeyahay xilka qaadis wey?
Marka waaye madarow walaala, markaa ma dastuurkay ku qoran tahay xukuumadda talada la wareegtaa 3da bilood oo ugu horeysa?
Xeerarkeennaa dhigaya 90-ka cisho u horeeya waa inay dowladdu soo dhistaa.
Dastuurkuma qornee, waa aragtidaadii ku soconaada.
Dee dastuurkuma, xeerarkeennaa qoraya.
Qodobkaa noo sheeg walaal.
Xeerarkeennu waxay qorayaan leeyahay madaxweynuhu waa inuu soo dhisaa 90-ka cishe u horeeya xukuumaddiisa.
Haye, waa xeerkee. Madaro walaalo.
Taasunbay ku dhex jiraan.
Madarow. Madarow.
Ha.
Xeer walba Dastuurka qodob buu ku qoraa, eeg, waa xeer 90 baa la yidhi, xeer walba.
Anigu waxaan u fahmay. Isu bilwaaday. Anigu waxaan u fahmay 90-ka casho hadduu dhaafo oo qofku la shaqeeyo xukuumadda, digreet waa in digreeto lagaga qaadaa xilka, laakiin 90-ka casho haddii dhexdiisa lagu magacaabo mid kale, wuu ka baxaya.
Haye, 90-ka laftigiisaynu rabnaaba, qodobka qayaxayaan rabnaa iyo xilka waa dastuurka ka gelayo.
Inankan madar wuxuyna lahaa Eeg madar, mar dhaweyd wuxuyna lahaa madaxweynihii hore ee shacabkaa xilka ka qaaday, markaa dadkii isagu magacaabay oo dhami way raacayaan buu ina lahaa, mogti.
Inuu inankaasi noo sheego.
Iminkana waxa uu ina leeyahay dadku Muuse magacaabay Cabdiraxmaan wuu u dayn karaa.
Eeg, ha isku qaldin wax.
Xilka ka qaadayana wareegto cusub buu qorayaa.
Wixiiba way afmaroojinaysaa.
Waxaa isku qaldin Xukuumaddaa raacaysa. Eeg, xukuumaddii uu magacaabay golihii wasiirada ayaa raacaya, laakiin shaqaale hoosaadka hoose Dee walaal yaa Ilaahay garanaya, bal waaye hadla.
Maxamed, xukuumad kamaanu hadlaynin Maxamed. Xukuumad kamaanu
Waa nin hore ninka saxare wuu saxsay. Taxane, taxane, taxane walaal, su'aal caadi buu weydiiyey ninka laba su'aalood, laba su'aalood.
Dhegeyso, marka xukuumadda marka laga hadlayo eeg inaadeer
Maxamed walaal, xukuumadda dhexe kamaanu hadlayn, waxaanu ka hadlaynay agaasimayaasha, barasaabada, waxyaabaha taliyaasha, hay'adahanu ka hadlaynay.
Hadda isugu ilwaaday, eeg walaal, Iminka tusaalaan idiin soo qaadan karaa. Marka golaha wasiiradoo kale la yidhaa, iminka Sacad Cali Shire waxa uu wasiirkii maaliyadda ku ahaato ee maxaan ku dhaha wareegtadii uu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ku magacaabay, Muuse mabuu taaban, kamanuu qaadin, dibna uma magacaabin.
Aragtida soo dhawaad walaal,
Marka haddii xataa xukuumaddu raacayso, muxuu Sacad Cali Shire u raaci waayey wareegtooyinkii hore ee Axmed Siilaanyo?
Ya.
Isagoo keliya maaha.
Dee su-aashaa wuu inooga jawaabay taxane, su-aashaa wuu inooga jawaabay, wuxuu yidhi isku xisbi bay ahaayeen.
Eeg, xukuumaddii baa isku walaalo.
Su-aashan Su-aashan ninku weli su-aashan su-aal baad ii soo dhex dhigay, su-aasha weli loogama jawaabay.
Taasi way qaldan tahay.
No problem, ka gudba walaal.
Su-aashii ah in Tii hore maya, tii hore Isku xisbi
Maya, maya. One minute. One minute, awow, one minute, one minute.
Maya, muudkeera kala gala.
One minute.
Oo miinoy miinoy Xataa bal miinoy yara sug.
Horta one minute.
Xataa qodobka sheegaya labadan inay isku xisbi yihiin waa kee oo odhanaya Axmed Siilaanyo Muuse isku xisbi bay ahaayeen.
One minute. Maya, one minute, ma laysiin karaa?
Haawan ku siinanaa.
Okay, taxane baashi waxaad moodaa inaad awow aad afmaroojinayso.
Laba qodob noo sheeg. Waxaad noo yara sheegtaa walaal, Anaa hadalka kusoo dhigay. Laba qodob noo sheeg. Qodobka sheegaya inay laba madaxweyne isku xisbi iyo ay iyagu xis ka qaadi karin, laakiin haddii xisbi kala yimaado ay wax walba si automatic ah uga qaadmayaan, iyo qodobka sheegaya iminka sharcigaad noo sheegaysaad leedahay 90-kaa maalmood hadday dhaafto waa loo magacaabaya oo ka qaadisna waa la sameynaya. Bal noo sheeg naadir, haddeen gaadhina wuu magacaabaya keliya tahayd.
Horta Horta common keliyaan idin aan kusoo koobo.
Noo yara noo yara kala qeex, noo faahfaahi.
Taxane wuxuu ina yidhi Waan kusoo noqon doonaa su-aashaadee. Taxane wuxuu ina yidhi Sacad Cali Shire wuxuu ku joogay wareegtadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi
Xilka wuu kaba Maya.
Taasi run ma aha.
Xaaji Baandare walaal, Shukri Xaaji Cali Baandare.
May dhegaysa. Dee taasi run ma aha. Eeg maye, taasi run ma aha. Madaxweyne Muuse ku noqda 17-kii 2017-kii wasiiradiisu soo magacaabay buu ku jiraa Sacad Cali
Nin ciidagalaha buu maaliyadda u magacaabay.
Haa, wuu ku jiraa inaad
Dhegaysa dee aan hadalka isku dayno. Maxaa ka tagaa meesha?
inaad Taxanow yasigu wuu ku jiraa inaad waa run.
Taxanow, haddaanad hadalkii sugi karayn inta lasoo dhigaayo, dee waxba ayna weydiinin, aan iska dayna in adeero. Sacad Cali Shire waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadba ma joogin. Markaa horta iyanaan wixii dee indhaha ka wada ridin. Sacad Cali Shire wasiir buu ahaa, dowladdii Axmed Siilaanyo ku jiray. Shukri way ahayd, dowladdii Siilaanyo ku jirtay, laakiin Muuse wuu soo celiyey wasiirada, wareegtaanu ku magacaabay. Taasi qodob ma taha. Xeer baa sheegaya madaxweynaha xaq u siinaya inuu dowladdiisa soo dhiso 90-ka cisho u horeeya. Dhismuu ku jiraaye, kala dirid kuma jiro madaxweyne Ciro. Xeerkaasi ma siinaayo wareegta uu cid xilka kaga qaadaya, ciduu magacaabuu siinaya. 90 cisho kadibna waxa ay noqonaysaa hadduu qofkaasi gaadho dee wareegtadaa horeba ku joogo, xilkaa in laga qaado, qofkii bedeli lahaana loo magacaabo. Intaana waa idiin dhiga. Qodob kalaan sheegayaa, ninkii inuu ka degaan u malaynayaa, Maxamed buu ahaa, soo ma? Waxa uu ina yidhi safiirkii Taiwan baa xilka laga qaaday, boos ka sarreeyaa loo magacaabay, la taliyaa laga dhigay. La taliyuhu safiirka kama sarreeyo, consultant weeyaan. La taliye xafiis male, waa qof uun.